Waxa weeyaan aqaladu iska yaray jijaba yihiin. Waxa weeyaan iyakaa badaadka usoo furaya, sida iyadu dukaan furanayso kale, dukaan furanaysa, dukaanka iyadu leedahay. Markaaba ninkan Oromada la siinaya, isagaa dukaankaa ku shaqaysanaya. Waa 100,000 oo faran iyo 60,000 ba la siiyaaba. Ayay sharafteedii iyo waxa oo dhan. Dadku dad waxba ma haystaan. Qofku hadduu heerkaa u gaadhay, waa problématique, oo aqalkiisii iyo noloshiisiiba saa ku iibiyey. Marka yaa quelque chose ça va pas ici. Hay, waxa weeyaan waa dhibaato. Hay, waxa weeyaan hadduu waddanigii waxaa wala sameynayo, dee dalkeennii baan wala nacnay bay ka dhigan tahay. Dee hooyooyinkiiba hadday sameynayaanba sida hooyooyinkii naxariistaan ka sugaynay ee dalka ilaalinayay, hadday dad kaloo ajaanabiya badaad usoo furayaan oo fooyo oo waxbana ka helayn oo lixda kiradaa yar aqalka intuu lacag kaa helayo, war ma haysaa? Dukaankani si dukaankaasi wuxuu u wada xidhan yahay, meel isaga u wada xidhan yahay. Adaa furan lahaa, ininkaa wada furan lahaa dukaamada. Ay ininkaa ku shaqaysan lahaa. Maanta iyakaa meel kasta wala haysta, shaqaalayaashii autoritéyadeen iyo dadka wax kasta iska wala haystana. Waxa weeye naago wala étranger iyo Oromooyin ay aqalka ku wala haystaana, dukaamadan bay ka wala doontaan, dadkoogun bay wax ka wala iibsadaan. Dukaamadii Soomaalida iyo kuwii kale waxba lagama iibsado, iyo xataa kii Carabta. Marka waa problématique, waa sidii dalka Falastiin iyo dhulo badan ba saa loo boobaya, sidaaba ahayd. Dukaamada iyo waxyaabaha yarar baa la qaadqaadanayay. Hadhow toolana waxay noqonaysaa très dangereux. Belbelena bekaduusna lacagtii Itoobiyaanka lagu kala sarriftaa baa lagu leeyahay. Marka dadkeenii wadaniga maxaa ku dhacay? De hooyooyinkeenii, quartieryadeennii, weliba imika quartier 6 maba garanaysid baaba lagu leeyahay. Quartier aawey qofkii dadkii la garanayay maba arkaysid, qof magaciis ma jirto. Waxyaabo badan waa offline bay ka gashay. Aqaladiiba saa loo wala buuxaa. Ay annakaana ka kireynayna oo badaad u furayna oo dowladdeennii been u sheegayna. Waa ceebda walaalayaal, annakaa dalkeenii iibinaynaba. Sidan aan ka noqono wadaniyow, hooyooyinow, wadaniyow. Dowladduna iyaduna wax kaga samayso. Waa nala boobayaa sidani. Xabad wadaniya lagama arkaya lagu leeyahy quartieryadii imika waaweynaa. Iska daawan baa lagu oranaya, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa. Bal dans 10 ans, dans 15 ans dabadeedna bal ka war, amba 20 ans dabadeed xabad wadaniya lagamaba arkayba hadadeed. Annagana anaka Yurub ku wala waalano doonayna soo wala dhoofno, hay, oo is wala dhiidhiibno oo dhulkeennii oo diinteennii oo aqalkeennii soo iibinayna, wax kasta soo iibinayna, dhul gaaleed kusoo wala cararin oo xaggana hadhow tolo lagu cusurayn. Cusurnimo iyo problématique iyo stress baa ka qaaday. Hay, soo halis maa walaalayaal, waa very dangerous. Arrimaha baana soo gaadhay. Waxaan leenahay dowladdu iyo ninkan maxaa la yidhaha maireka iyo waxaa samaysiin arrimo urgence sameeya. Dukaamadan inaan étranger bilaa waraa, bilaa weliba waxay ku wala joogaan bilaa waraaqado, bilaa visa, bilaa carte de séjour, bilaa waxba. Dukaan dhan sidee buu ugu shaqeynayaa baan iraha? Sidee bay wax dhan oo intaa la eego million de million u sheereynaya ninba waddankaba ku joogaba, maxaa la yidhaha, illégalement. Ma anoo illégal dukaan iska furan, xataa tuugo kuma shaqeyn. Tuugada ay ka baqaan dadka illégaalka waa loo soo galaya. Inspecteurada meeshan meereysta oo rag wax cunaya iska dhigi karaya. Anakuna dukaan dhan oo quartier dhan oo plein public iska furanaya uu iibinaya, waa nin waa bilaa waraaqada oo iska seexanaya inuu saasi très dangereux, dalka halis ku jiraysa. Hadday ninka nila tahay waxba hayn, anagu wax weyn bay nala tahay. Dadka qurba xagan joog waa very dangerous, waa inaan lis ogaadaa. Haye, qofkana wax ka iibsanaysa ayuu yahay, xagee buu ka yimid, muxuu sameeyey? Faut savoir, faut pas acheter n'importe quoi, n'importe qui. Hataa xaggana waxay soo qoraysaa un jeune haa, waan ka sheekeysanaynaa. Un jeune garçon, année collège, se fait électroniser par un bot. Ha, urgence. Waxaa dhintay baa lu yidhi, ededeeda ku dhintay inay rojeena. Waxaa dhacay xalay toolana dhakhtarka esemiga ciyaalkii 250-ka ee la sameeyey, Ismaaciil Cumar Geelle yidhi médecingii. Waxaa dhacay xalay toole, dawadaa laysoo qoraya, dawo très dangereux lagu muday oday islaan.
Islaantii way rawaxday, sur place bay ku dhimatay. Ninkaa irbadda ku muday waa inayro, maxaa la yidhahaa, naagta directrice-ka nin Caraba qaba. Ninka Caraba ayay ilmaadeer yihiin. Faamigiisii buu ka dhigay xagga, maxaa la yidhahaa, chef d'urgence-ka habeenkii. Hay, irbad baa lagu muday islaantii. Islaantii coma, khalaas. Hay, 700 000 buu qaataa baa lagu leeyahay. 700 000, 700 000 waa imisa euro? Waa 3500 euro. Ma badno, annagaa u dhudhowey, maxay ka dhigan tahay? Laakiin aawe Ismaaciilo, ma dadka lagu pratiqueynaya médecin généralisé baa leedihiin oo expérience dibadda lahayn, université très dangereux. Universitéganu muse Facebook sameeyeba ciyaalkan daweyn, adigiibaa ka baqayay, kuwa kale maxay ininkiiba dibadda iska soo daweynayay oo isku aaminayna. Cricos baa lagu muday islaanta, cricos baa lagu mudaa layidhi. Ninka waa nin Caraba ka yar. Elle est morte tout de suite, overdose bay qaaday, wadnihii baa joogsaday. Marka arrintaas enquête aan la sameeyo oo dadka inaa lagu ciyaara maan, dad expérience la waa inaa la keena, docteur expérience le. Caafimaad baa u timid oo geeri baa markaa yar baa iman, dadkii baa shock qaaday, faamigii waa isku kala jawaabaya, odaygeygii wax kusoo qorayba. Marka arrimuhu waa yar très dangereux. Cricos buu ku rugmay, overdose, baal khataruu ku muday oo meel kasta taabsanaysa. Aabbayaashay waxba ma dilaynay, waxbay daweynayn oo dadkii oo faraxsan oo dawo la siiyey bay sii baxayay. Faarxaad waan garanayna habeenkii gaarhka markay hayeen aabbayaashay, anu waan la shaqaynayay. Cuntada marka habeenka u keenaa la yar joogi jira 2 saacadood. Wallahi dawada cas iyo wax kastaa sii siinayn, iyo kiniinkii madoowaayey la cuni jiray, caloosha ma garanaysa, way buuxay, dhakhtarka idil baa buuxay oo iyakoo lasoo dakdakray oo abood lagu soo saayo, lasii daweynayo, dawo loogu sii daray, wax dhimanaya meesha ma jirin. Dadkaas waa dad pratique si fiican wax usoo barta hayan, gacantoodu fiicnayd, sidaa bay wax u qabanaya baasmaa sidaa dhig. Walaalayaal, war kalena soo gaadhay. Marka waxa weyaan arrintaas enquête ah laga sameeyo. Arrintaas waa arrin très dangereux. Waa ka ninku soo qoray. Magaca docteerkana waa inaa ogaanaade, waa inaa laska ilaaliya haddadeed, waa inaa laska ilaaliya. Waa dad ninkuba shaqo bilaababa déjà, hadday dhimasha bilaabato waa très dangereux. Urgence waa très urgence, dad expérience la keenaa habeenkii, expérience leh oo gacantiisu fudud sameynaya. C'est pas ma quelqu'un yaro imika université ka soo baxay, wuxuu u baahan yahay besoin beaucoup de temps, sanad ani daawado waxa meesha ka dhacaya. Théoriquement buu garanaya, laakiin pratiquement ayuu kusoo barbartay. Ay, waa inaad daba socotaa docteerkaaga, in badan daba socotaa. Ciyaalka docteeradan qaadanaya xagga in badan bay soconayaan. Ay, 4 sannadood pratique samaynaya, 5 sannadood, ay oo faravilakh ku shaqeynaya, balaayo ku shaqeynaya, markaaba docteeraagii la siinaya oo volontaire ku shaqeynaya. Xataa humaniste inuu dareemaa weyn. Docteeradeedu baaskiile iska wataan, baaskiile ku shaqo tagaan. Haus arsadeedu wallahi baaskiile ku shaqo tagaan. Aqale caadiga simple degeen, haddana waxay qaataan netto ilaa 7000 Hausarzt-ku, généraliste. Brut baa u jeedaa, netto wuxuu qaaday ilaa 6000. Baaskiile iska wataan, electric amba ka caadiga. Riceman baan garanaya, docteerkayga mar xakan buu waa docteur idiloo vague dhan, quartier dhan oo intee leeg u ah docteur, il est simple. Kuweynana waa V8 ii keena oranaya markaa yarba V8 ii keena, afar shaaqidood baqalka keeni, balaayuu keeni. Hay, isagii islaantiisu ismaba arkayaanba haddadeed, waa problématique, lacagtaaba kala waali. War Afrikaanka waa très dangereux. Kana baaskiilka beerihiisa yar buu iska wadwadanayaayo, pensiongiisa yar buu ka fikiraya. Sanad kasta laba goor wuxuu tagay meelaa yar xagaago. C'est ça la vie. Adna markaaba problème kugu furmay markaa meel fiican lagu siiyo.
Ayaa afar Oromaa, afar Etoobiyaan keeni, aqalka gaardiyaanyaa keeni, balaayaa keeni. Waxa lagaa ilaalinayna ma garano. Maskax Einstein kugu jirta, maxaa nigu weli jira? Tacliintiinu xagga kama soconaysa haddaad timaadiina xitaa. Social workna nilama daray xitaa. Anagaa nawaalisiin iminka Maxamed Cabdilaahi waa cayskan iminka secretairka, tacliintiisu maxagan bay ka socon? Psychiatriga tag baa laga oranaya xaggan markuu seefadiisa la akhristo iyo balaayo. Waa Africa, no test baa laga qaadi, testkaaba uu ku dhiciyo inuu ninkan hurdo badan seexan, uu problématique santé hayo, jirkiisu balwoodo ku jiraan, boqolyo waxbaa lagaa wala qoray. Alla gaalada cadaanka ciyaar warma haysiin. Adaaba isla yaabay marka dambena telefoonka dibbaba ugaba qabanaynba. Marka doosiyegaagiiba. Marka walaalayaal, waa sidaa alla daweeyey dadka. Pratiquement waa inay bartaan 250 buu Ismaaciil Cumar Gelow. Ininkii baaba isku aaminaynbe. Adigiibaa diyaarad lagu qaadaya, islaantaadii baa diyaarad lagu qaadaya. Ministaradeeni raggii ku wala shaqeynaya oo dhanba aaway iminka? Dibiteeyadaadii dadkii way wala gogoobay. Dhakhtarka Faransiiska ku wala jiraan yaa bixiya? Waa ininkaa bixiya, dowladdeynaa bixisa. Baleega lacagta présidentielka budgetga laga wala bixiya. Ma ininku isku daweys? Ma ininku ma iska daweeyaan? Ma dhakhtaradeena la dhiga? Haddaan aaminsantihiin, ininkiiba aaminsaniin. Marka waxaa leenahay docteeradana success. Waxa weeyaan Ilaaha nila qabtay, laakiin de waxa weeyaan inay waxaasi markasta dhicin. Waxa weeyaan waa bini aadan weeyaan ayaa isku kaa aaminay. Si fiican u daweeya. Waxaana garanaynaa laba goor eeg teoriga buuga, eeg irbadan maa ku mudi karaya, irbadan jirkiisa may qaadi karaysaa qofkan, eeg caafimaadkiisii hore, ma macaan bay lahayd, ma dhiikar bay lahayd, ma balaayay lahayd. Waa inaad soo eegtaa. Sidaa irbada laguma mudo. Hausarzt ma lihin oo doosiyeygaagii hore wadahay. Xaggan baa iska daweyn, dhakhtarkii Suudaankaa iska daweyn, balaayaa iska daweyn. Wixii oo dhan meel kuma wala qorno. Annaga waa lagula ogaya doosiyeygaagii wixii oo dhan. Marka dhakhtarkani kuguma khaldami karayo. Dhiikar male, bloeddrukkiisu fiican yahay, macaankii male, lama jejeexin, santégiisii hore wuu iska fiican yahay. Dhagdhag markaaba plan laguu sameyn inaa lagu jeexo, laakiin sidaa laguma jeexayo. Waa loo fariisan. Aye, adigiina ininkuna waa jeexaysiin, waa problem. Haye, doosiyeygiisaa la eegaa qofka. Walaalayaal, waa taa. Ilaahay ha u naxariisto islaanta, Ilaahay jannadii Firdowsa geeyadii ummadda Nebi Maxamed iyo dadka kale wala dhintay iyo qofkii iminka laisoo qoray gaarsan baa dhintaa layidhi. Jabuutina waa la demonstreeyey mooyaan, Canfartii baa demonstreysay iyakuna cadhaysan. Ninkii muse Facebookna waa ka ku socda meel kaste. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa Siciid Kaju oo sheekadiisu tiray doonshire iyo Caashe Garaad oo dadka waalaya. Shalay tole sport baa ka dhacay waddankeenna. Waxaa ka dhacay demi marathon baa ka dhacay, semi marathon bay yidhaahiin. Waxaa badiyey Ismaaciil Kair. Waa isagoo anaku waan féliciteynaynaa, laakiin groupe mafia ayuu ku dhex jiray oo tiray doon shareeye oo Ilaahay ka baqeen oo devant publiquement Djiboutien oo dhanba been saxsaa uga sheegay RTD-dii Siciid Kaju iyo kuwo badanba. Ilaahay maana ka baqatiin. Waxa weeyaan clair et net baan wala arkay inaa been sheegaysiin. Raggana u wala yeedheen aa leedihiin waa international khatar yihiin. Aawe magacdooda? Yaa yaqaana? Weligood mayaka dibadda wax ka badiyey? Sicid, maxaa ummadaada been uga yimin? Maana isla yaabeen? Sport shaqa kuma lihid. Ka awow, ka awow, shaqa kuma lihidiin sport. Meelay sport kaa soo gasho ma jirto. Dumarkaagaa yeer iska daba socota, sistaada iyo waxaas ka samee. Waxaan c'est pas ton domaine. Lacagaha xisaabi, beenta iyo balaayada ku shaqee. Ee isii waa baabiisay raggani. Waa ayo Siciidow aa noo keentay? Ragganaa noo keentay waa ayo? Raggana waa international la leedahay, marathonien waa ayo? Magacdooda maxaanu ogaan weynay? Googleka maanta wax kastoo noo sheegaya, waktigay badiyeen, adduunka meeshay ka caymadeen, waxay yihiin, doosiyay oo dhan baa ogaanay. Mid magacoogaan ognahay ma jiro. Afar yaroo ayaa meelaha ay ka soo qaaday ayaa naga iibinaysaa.
Oo Jabuuti Telecom iyo qolo kalena lacaga badan kaga qaadatay. Marka sheegagani aaway markaa bixinaysa, maxaa loo arki waayey? Maxaa loo qarqarin lacagta qofku demi marathon wuxuu badiyay? Waa inaa la ogaada. Shicib baa waxaan bixiyey, ma shicib bay ka timid? Ma tuugu sportka ina noqday? Ma kashkash Nicolas buu noqday? Clair et net, waa ina shicibka la tusaa wuxuu helay. Premier imisuu helay, deuxième imisuu helay, troisième imisuu helay. Inan baa ka hadlaysay, Shukri la idhaah, oo si fiican uga hadlaysay oo yar dhownaatay iminka, laakiin Shukri baa la idhaayo meel kastay ka hadashaa footballkay, sportka, balaayada, waa ina fiican. Waana run oo elle a raison. Ana xabaddaa baan soo qaatay markaan yar dhegeysta oo la ii soo diray. Waxaan yidhi dee elle a raison, dadkan maba garanaynaba, waanu ogaan lahayn. Haye, sanad kastaba ma beentaaba dadka ka iibin reer Jabuuti oo international oran oo balaayo oran oo ma premier, deuxième baan badin lahayn? Haddaa international rag khatar ah keentay, Premier, deuxième iyo troisième baan wala badinay. Marka est-ce que ça c'est logique, Siciido? Beenta intaa beenta waa la yar qarqariyaaye, waa la yar xarfeeyaaye, waxaa la yaraa kuwa kalena deuxième ha baxaan. Rag wala waxaa noo wala keentay laa ilaa oo la garanaynba, waa apprentiyaal ayaa soo wala qaaday oo lacag yar siiso, kaalay caymada ka tir, ka qayb gala oo adna matel xagga iyo xag matel. Ça c'est quoi? International waan ogaan lahayn. Anagu ma jaahiliin baa namoodaysa? Ma kuwana wax kasta ka iibinaysaa namoodaysa? We know better than you everything about sport. Sport oo dhan baa kaaga sheekaynaynaa. Sportna shaqa kuma lihid. Weligaa sport ma ciyaarin, kubad ma ciyaarin, tennis ma ciyaarin, balaayo ma ciyaarin. Marka xagee ka soo galaysaa sportka? Taariikhdu qofku ka soo galaa sportka. Walaalahay, anagu sport bay ciyaarayeen, dadkaygu sport bay ciyaarayeen, footballerin baanu hayn. Adiga xagee ka soo gashaa? Bal aan ku weydiinay. Miskiin yaroo lacagta xisaabinayaa tahay adiga. Kun kale nin waalana waa isdaba wadaa oo sportku caymadii oo isagoo askariya waddankii bahdilay oo déserteur noqday oo dowladdii Beljiga isku dilay, Sakariya ay dilay dilay yiri, oo ma iminkana doona inuu retraite ku qaato sidaa, oo isagoo daadaa leeg videoyer Khadra Maxamed Xayd isku rakibay iyo balaayo isku rakibay. Noloshaabuu ku jiraa. Waa 70 khiyaar. Weligii salaad muu tukan, Ilaahay muu sujuudin, Ilaahay merci kama oran. Subax kastaan kacnaa yaraa Ilaahay ono alxamdulilah caafimaadka nagu kicis. Kuwan ininkay nagu mahadiyaan tellement valeurkoogu nolosh bini'aadnimadooda heerkay joogto waa très dangereux. Marka sportka xaggee ka keenteen? Waa inaanu ogaanaa. On a le droit. Anagu Waddani baa nahay, nagama iibin karaysin been iyo balaayo. Raggani meeshay ka yimaadeen iyo xaggay athlétisme meeshay heerkay joogeen noo sheeg, iyo meelahay ka caymadeen iyo waddanaday ka yimaadeen iyo waktigay sameeyeen. Maanta adduunka been layskuma sheegi karayo. Kenyaga oo dhan waa wala garanaya, one of the best. Ma Ethiopian baa ka badin lahayd, Siciidow? War ma Ethiopian baa laga badiya demi marathon 20 kilomètres oo anagu iyaku noqon lahayeen quatrième iyo cinquième? De waa maxay de brother beentaa keenaysa? Afar Ethiopian iyo dariiqa Oromaanka soo qaadood ka tirkaale caymada anaa lacagni siin oo magacii Ethiopian. Ma Ethiopian baa laga badiyaa iyo Kenya baa laga badiyaa? C'est pas logique. Oo premier iyo deuxième badinaynaa, maxaa dibadda markaan u imana u badin weyne oo premier deuxième ka u qaadi weyne? Siciido, ma is weydiisay? War shicibka beenta ka daayin badan baad shicibka beenta ka iibisay. Meeshan iskaga tag, meesha waa qurmisay. Athlétique manuli manuli, olympique manu qaadno. Waa lacagunbaa ka fikiraysa adug iyo wax kala qaadqaad iyo wax kala tuurtuurunbaa ka fikiraysa. Maxaa ka fikiraysa? Waddankii waa qurmisay. Markaaba reer Jabuuti been uga sheegaysaa. RTD-dii dhanneed baa ka soo baxday oo hooyo duqle iyo islaan ayaa ku wala daawanaya oo xishoonayn oo been sheegaysa. Rag waaweyn baan u yeedhnay, balaayo yaa u yeedhay? On connaît nous dadka waaweynay badiya adduunka demi marathonka 20 kilometrka waa yaa u yeedhay? Mid aan taariikhdiisaan garanayna ma jirto, mid la garanaya ma jirto. Bal ininka caawa ni weydiiye, bal soo saara walaalayaal, Ilaahay baa nigu dhaariyey. Ya Ha anagaa nagu shaqaysanaysay beentaada iyo balaayadaada xagga ka difaacaynay oo waxba ninkaanu helin xitaa, oo weliba nasii basaasaysa oo codkayga qaadaysay. Ma nin basaasa uu isboortka xamili karaya oo isku dirdiray? Saaxiibka Cabdikariim oo xidhan baa tiri ka hadline oo jaaluu ku noqotay. Wallaahi oo bilah watallahi,